Macmiil bushaaro, kusoo dhowaada shirkadda Golis Real Estate oo aad uga barateen dhulal iiba, dhisitaanka guryaha, maamulitaanka guryaha iyo karaynta guryahaba. Macmiil, dhulkan aan kuu soo bandhigaynaa waa dhul cabirkiisu yahay 18 mitir iyo 24 mitir oo dambe. Waxaanu ku yaala xaafadda Cawadhalad ee magaalada Hargeysa. 200 ayaa looga tallaabayaa dhinaca Batalaale ama Cawadhalad. Xaafadan waxay caan ku tahay oo magaceeda la dhahdaa Cawadhalad, oo xaafad caana oo la wada garanayo. Macmiil, dhulkan qiimaha la siinayaana waa $19,000. Halkaa waxaa inooga muuqda waa Batalaale weeyaan, waa meeshii dabaasha ee Batalaale weeyaan. Wax yar bay u jirtaa Batalaale. Batalaale waa nin kamarada kusoo dhaweynay, waata halkan inooga muuqata. Dhulkuna wax yar ayuu kasoo xigaa dhinaca laamiga 200 ama dhinaca koonfurta ayuu kaga beegan yahay. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, halkan waxaan idinku haynaa dhulal kala duwan. Kaarakoonaan kugu haynaa, baloodho dhexaanu kugu haynaa. Dhulalkaanu kugu hayna waxaa kamid a dhulal 13,000, 15,000, 10,000, 8,000, 9,000 baanu kugu haynaa. Weliba marka hore loo sii socdo, halkan weliba waxaa usii dhow istaanka basaska ee xaafadda Cawadhalad ayaa jaar la ah oo wax yar ayuu jiraa basku dhulkan. Halkani waxa weeyaan xarun riig weeyaan. Sidoo kale buurtaa waxaa ka sokeeyana wadadii 200 ayaa ka sokeysa. Halkan masaajidkii iyo guryihii iyo wax walba way u dhow yihiin. Macmiil, haddaba haddii aad doonaysay meel magaalada soo gaadhay oo weliba xaafadda Cawadhalad ah, dhulkan baanu ku haynaa weliba qiimo macquula lagaa siinayo. Lacagta loo baahan yahay $19,000 oo keliya taa ayaanu kaa siinaynaa dhulkan. Weliba macmiil, haddii aad diyaar tahay, waxna waa kaa deynaynaa. Sidoo kale macmiil, shirkadda Golis Real Estate magaalada Hargeysa waxay kugu hayaan dhulal iiba oo kala duwan, masallaha Jigjiga-yar niyo Hargeysa ee nagala soo xidhiira nambaraantan.